Cibaadooyinka dhammaanteed Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa janno inuu inoogu bedelo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa soo gelaya, saynu ogsoonnahay, habeen dambe waxaa bilaabmaya tobankii dambe. Waa 20 bishii, 20-kaba Allah inaga aqbalay iyo inta dambeba. Marka waxaan yaro xusi lahaa axkaamta tahajudka ama aadaabta. Habeenkii dhaweyd fadligaynu ka soo hadalnay, laakiin maadaam baahi loo qabo, waxaynu si kooban u yaro dul mari doonaa insha Allahu waqti daqiiqadaha yar aynu haysano. Aadaabu altahajud aw qiyaamu lleyl, salaada habeenkii la tukanayo weliba loo soo kacayo, aadaabta ay leedahay waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah inaad cibaadada habeenkii isu taagto waxyaabaha kaa caawinaya. Marka u horeysa, kolkaynu cibaadadan isu taagaynaynu u kacayno, waxaynu la jeclaysanaynaa sidoo kale ehelkeenna. Oo axaadiidta saxiixa waxaa ku sugan rasuulku sala allahu calayhi wasalam tobankan dambe markuu noolaynayo yuuqidu ahlah, ehelkiisuu baraarujin jiray. Intuu xaafadihiisoo urursanaa isdhex taaga buu odhan jiray: man yuuqidu sawaaxiba haadihi alxujuraat faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaama. Dumarka xaafadahan ku jira yaa toosiya, waxa badan dumar adduunyada dhar xidhan, aakhirana qaawan, ila cibaadada iyo camalka astura dadka eh. Sidaasaa markaa ay u habboon tahay in ehelkana loo soo toosiyo inta kari karaysa. Kalifaadi ma jirto, waa sunne. Dumarka iyo ciyaalka cidda kari karaysa si raaxada u tukan karaysa waa qodob. Qodobka labaad aadaabta waxa weeye, dumarka imanaya masaajidada habeenkii tahajudka aad bay u yimaadaan, khayr Allaha siiyo, laakiin aadaabi waa laga maarmaan. Waxaa kow ka ah in fitno laga aamin yahay, oo gabadhii haddii tuugta ay iselayaan ama sharafteedii dhaawac soo gaadhaya, gurigay ku tukanaysa oo ragay raacda aanu jirin. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu maaha inay caado iyo moodo u egaadaan. Cibaadadu waa cibaada, cibaadaduna waxyaabo badan baa la xeerinaya. Aadaabta waxaa ka mid a dumarka laga doonaya inay asturan yihin. Waxaad arkaysaa dumarkiioo guclaynayo cagihii faytay bood moodda inay dagaal tegayaan, oo markay tukanaysa cagii waa qaawayin, gacmihiina way qaawayin. Jaadlayaashiibaa iyagu intuu taksiinta tufaan buu isna bilaabaya. Way fiican tahay oo cibaadadii waa loo heelan yahay, laakiin aadaabtii ayaynu u baahan nahay in lagu dadaalo. Marka qaawanaanta waa inay iska ilaaliyaan dumarka oo jidhkooda si fiican u asturan yihin. Aadaabta waxaa ka mid a inaanay dumarku udgoon soo marsanin. Zaaniyad buu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha udgoon la baxaysa. Marka aadaabtaas waa waxyaabo khuseynaya dumarka tegaya masaajidada. Haddii nin jirana de waa inay nin leedahayna ama waalid, waa inay ka idan qaadata ah, isagoona heblaayo iska joog, anaaba khidmadaada u baahan iyo muraad baan kuu leeyahay, hadday ka sii cararto maya. Amarkiisu waa waajib, idankiisana waa loo baahan yahi hadday cibaado gudanayso ruuxa dumarkaah. Aadaabta waxaa ka mid a qofku inuu habeenka inta hore soo seexdo, oo dee qaybta hore inaad hore isaga seexato, markaasaa si raaxa leh u kici karaysa. Aadaabta waxaa ka mida, markaynu aadaab lehna waxaynu ka duulaynaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku dikriga akhriyo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Dikri buu ka horraysiin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaanu habeenkii kicin. Waxaa ka mid ah aadaabta cadayashada. Dadkaad la tukanaysa iyo ilaahaad hortaagan tahayba waxaa u habboon inaad afka udgoonayso, oo weysada iyo salaada labadaba cadaygu. Kaana yatasawaku rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu cadayan jiray. Aadaabta habeenkii marka cibaadada loo kacayo, wuxuu nebigu samayn jiray, gaar ahaan dee gaar buu u tukan jiray sida badane, laba ragcadoodoo fudfudud buu ku bilaabi jiray si jidhku firfircoonaantiisa uu qaato, kadibna wuu dheerayn jiray. Waxaanu lahaa salaad waxa u fiicanta qiyaamka iyo sarajoogga la dheereeyo. Marka hadduu qofku gaar u tukanayo, way jiraan dad badan oo jamac helayn oo dabadaha u badnaadeena gaar iskaga tukanayaae, laba ragcadoodoo fudfudud inuu horraysiiyo wey, kadibna salaada la dheereeyo ragcadaha. Aadaabta waxaa ka mid a siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu daalo inuu iska nasto. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, camalka waxaa gudataan intaa karaysaa. Ilaahay ma daalayo subxaanahu wa tacaala, idinkunbaa daalaya. Marka waxaa kaloo aadaabta ka mida qofku hadduu luloodo oo mata salaadii dheeraato oo jusas ay gaadhaan oo Imaamkii uu dheereeyo oo aada lulooto, iska seexa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba laga yaabaa inuu qofkii dikrigu u baxo oo uu ishabaaro ama intuu ducaysto. Aadaabta looga baahan yahay qofka qiyaamu leyl ama tahajudka gudanaya kuwayaalahaasaa ka mida. Waxyaabaha jira haddaba ku saacidaya oo yuciinuka cala atahajudi wa qiyaami alleyl, kaa saacidaya. Waxyaabaha kow waxaa ka ah maalintii inaad qayluulada qaadato, soo yaro seexato maalintii, ilaa naftii waa daciifa. Markaa qofka markuu maalintii soo seexdo, habeenka qaybta horena soo seexdo, qaybta dambe si xarago lahoo wanaagsanoo degan ayuu cibaadadii ula iman karaya. Waxaa ka mid ah aadaabta waxyaabaha muciinka ee kaa saacidaya inaad cibaadada habeenkii aanad ka dhicin ee aada u kacdo, inaad shaqada maalintii yarayso 10-ka dambe, ama dadka loo shaqeeyayaasha ahiba inay la yaro saayiraanoo saacadaha aan shaqa jirina laga maarmayo la yaro fududeeyo. Shaqadii 8da saacadood ahaa 6 iyo 5 iyo 4 hadday ku soo ururto, markaana qofkii nafisi buu heli karayaa, tamar buu helayaa. Waxyaabaha saacidaya waxaa ka mid a siday jarribeen salafuna saalix iyo cibaadadani dadkii ay dhaqanka u ahayd, in qofku macsiyada uu iska yareeyo maalintii, oo dhagaha uu ilaaliyo, oo isha uu ilaaliyo, oo afka uu ilaaliyo, oo caloosha xaaraanta ka ilaaliyo. Almacaasi, waxaa dunuubta la yidhaahdaa, habeenkii qofka way ka seexisaa inuu cibaadadan u kaco. Waxyaabaha u habboon waxaa ka mid a qofkii inuu cunnada iyo cashada aanu aada u soo cuuranin. Hadduu soo cuurtuu liqliqa badiyo hidigo, dee jawaabtu waxa weeye hurdo badan, hidigaa hurdaa ka dambaysa iyo dheragaa. Marka cunnada in la yaro fududeeyo, culays baa yimaada marka cunnada la badiyo. Haadihi alasbaab waxa weeye aw ilmuciinaat daahira, waa waxyaabo muuqda iyagu. Afartaa shay, afar shay oo waxyaabaha ku xoojinaya ka mid ah oo iyaguna baatinaa baa jiroo qarsoon. Waxaa kow ka ah inaad cilmi u leedahay fadliga qiyaamu leylka iyo salaatu leylka. Shayga markuu qofku cilmi u leeyahay ee midhaha laga goosanayo, waxa laga macaashaya uu yaqaano, dee wuu ku dhiiranayaa, wuu jecel yahoo kama daalo. Markuu jaahil yahayna ma garanayo. Sidaa daraaddeed inaad aqoon u leedahay jannada lagu helaya, ilaa waa miftaaxii jannada cibaadadan aynu gudanaynaa iyo kaarhkii la qaadanaye lagu galayay. Marka kaarhkuna waa inaanu kaa xoqmin, miftaaxuna waa inuu ilka leeyahay weeye. Arrimahan aynu ka hadlaynaa waa siduu ilka ku yeelan lahaa jannada ku furi lahayd aadaabtan iyo waxyaabahan aynu ka warramaynaa. Marka inaad fadliga cibaadadan garanayso, inta Qur-aan ku soo aroortay iyo xadiid aad wax ka qaadatay, way ku dhiiri gelinaysaa, shay xaafisay noqonaysaa dabada kaa riixa. Waxyaabaha muciinaadka waxaa ka mid a salaamatu alqalb aw asadr, qofka in laabtiisu ay caafimaad qabto oo markuu ciil iyo cadho la nool yahay, xiqdi iyo xasadkuu ku badan yahay, kolkaana cibaadada raaxo iyo dhiirigelin uma helo. Raggii soo tijaabiya siyaabahay daraaseeye bay ka mid tahay. Marka waa inaad ku dadaasho shayga la yidhahdo salaamatu sadriga iyo laabtu inay kuu caafimaad qabto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga caafimaadka qabaa wax sahlan maaha. Waxyaabaha muciinaadka ee ku xoojinaya salaatu leyl aw alqiyaamu leyl kuu sahlaya waxaa ka mid ah ee qaybta baatinaadka waa khawfun ghaali min Allahi subxaana. Cabsidaad Ilaahay ka cabsanaysaa inay aada u badan tahay. Cibaadadu maaha inay caado inooga egaato, cibaadadu waa inay dareen yeelataa iyo dhadhan iyo khushuuc. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu cibaadada habeenkii gudanayo, laabtiisa waxaa laga maqli jiray aziiz ka aziizi ilmirjal, guuxka dheriga oo kale ah. Dheriga kulaylka waxaa ka keena karka, rasuulkana guuxa waxaa ka keenaya cabsida Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey dadka habeenkii cibaadada u taaganin inay marna taagan yihiin, marna ugu cibaadaysanayaan fadhiga, jiifka, si walba, khawfan wa damcan, khawfan wa damcan, iyagoo cabsi Ilaahay ay ku jirto oo cabsidaasi ay kicinayso, cibaadada u kicinayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha baatinka ee ku riixi karaya sida aynu Ilaahay uga cabsanayno subxaana wa tacaala alxub alqawiy aliimaani, jacaylkaynu Ilaahay u qabno subxaana wa tacaala, wa huwa ashaddu albawaacid. Waxyaabaha addoonka soo kiciya waxa ugu weyn jacaylku addoonku Ilaahay u qabo. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Cid walba jacaylkay ilaahyaasheeda jeceshahay waxaa ka daran oo ka xaasila Oo ka sugan jacaylkay mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin. Marka addoonku kol hadduu Ilaahay jecel yahay, wuu ka cabsanayaa, waanu rajaynayaa, waanu jecel yahay. Boqorrada iyo dadka awooddale waa laga cabsadaa, laakiin cabsidaasi waa mid nacaybshiye la socdo. Ilaahay cabsida laga cabsanayaana waa miduu jacayl la socdo. Addoonku isagiyo Ilaahay jecel buu haddana ka haybadaysanaya oo ka cabsanaya. Marka afartaa arrimood iyo afarta hore sideeddaa marka laysku daro, qofkii waxaa u sahlaananaya si xaragale inuu ugu kaco cibaadadan, si xaragale oo degan oo dhadhan iyo macaan lena inuu markaa cibaadadan u guto. Waxaynu ku dadaalaynaa, walaalayaal, cibaadadu inay midho dhasho, khushuuci naga muuqato, qalbigeennu si uunbuu iska yahay. Soomaalidu malaha waa iska yara qalbi dhagaxo, wax ooyaya iyo wax ilmaynaya iyo arki maysid. Waba laga yaaba ragga qaarkood inay boos isku qabsadaan, ay suxulba isku dhuftaan. Istakfirullah, Ilaahay baynu u toobad keenaynaa. Marka walaalayaal, waxay ku dadaalaynaa inaynu ayaamaha yare kooban ka qaniimaysanno. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.